Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guddi isugu jiro wasiire iyo maamulada degmooyinka u magacaabay guddiga gurmadka dadka abaaruhu haysta ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warbixintan faahfaahinteeda Baydhabo ka soo diray.
Kulanka Khamiislaha ee Golaha Wasiirada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku yeesheen madaxtooyada magaalada Baydhabo waxaa shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Shirka ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin waxaa dowladda Koonfur Galbeed u qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya ee dhinacyada kala duwan ee amniga, horumarka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sida maamulka ula tacaalayo abaaraha xilligan ka jira qaar ka tirsan deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka ayaa lagu magacaabay guddi wasiiro islamarkaana ka kooban 12, kuwaasi oo ka shaqayn doona arrimaha abaaraha iyo badbaadinta dadka ka soo barakacay deegaanada fogfog ee abaarta baani ay ka jirto. Wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa marka kulanka uu soo idlaaday kadib saxaafadda la hadlay.
Dabcan golaha wasiiradu waxay isla soo qaadeen in amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya uu marayo meel aad u wanaagsan oo ay ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwanna ay si wanaagsan ooga shaqaynayaan, Koonfur Galbeedna ay tahay meel marka laga reebo meelaha qaar in amnigeedu 100% uu yahay. Sidoo kalena dabcan dee saan ognahayba abaaruhu waxay halakeeyeen guud ahaan geyga Soomaaliya, gaar ahaanna gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya saddexda Abba iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose intuba abaaruhu isku sibay u saameeyeen. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka jawaabaysa abaarahan faraha ba'an ee ku dhuftay dadyooga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay maalmahanba dadaal weyn oogu jirtay sidii dadkan deegaanada kala duwan ee ka soo qaxaya deegaanada ay ugu nagaadi lahaayeen goobaha Koonfur Galbeed gudahoodana xarooyin looga samayn lahaa. Sidoo kalena golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya kusimaha wuxuu magacaabay guddi heer dowlad goboleed ah oo guddiga ka hortagga abaaraha iyo masiibooyinka la yidhaahdo oo uu magacaabay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dabcan waxay ka kooban yihiin wasaarado oo dhowr ah oo ilaa 12 wasaaradood ah, waxaana ka mid ah wasaaradahaas uu kusimaha madaxweynaha magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda gargaarka iyo naafada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose, wasaaradda beeraha, wasaaradda dib u dejinta qaxootiga, wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha, wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda macdanta iyo biyaha dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda biyaha, taasoo uu guddoomiye u yahay wasaaradahan dhowrka ah ee uu magacaabay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha asaga Madoobe Nuunow Maxamed, kaasaa wuxuu u yahay guddoomiye. Sidaan ognahayba abaaruhu dabcan dee dhowrka bilood oo soo socda waxaa la filanaya Ilaahay idinkii, haddii uu Ilaahay uusan nimcadiisana soo gaarsiinin, in xaaladda Soomaaliya guud ahaanba ay adag tahay, gaar ahaan hata Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidaan ognahayba haddaba tiro ilaa iyo 550 qoys oo qaxooti ah oo ka soo kala qaxay deegaanada kala duwan ee gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ku sugan magaalada Baydhabo, taasoo maalmahanba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u fidinaysay gargaar kala duwan. Waxaan rajaynaynaa marka in dowladda Soomaaliyeed iyo guddiga abaaraha ee dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka intuba ay ka soo jawaabi doonaan guddigan Koonfur Galbeed Soomaaliya qayladhaanta ay jeedinayaan, sidoo kalena wada shaqayn toosa ay dhexmari doonto haddii Alla.
Kulanka golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa barbar socday kulan kaloo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorsheynta dowladda Koonfur Galbeed oo furay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, laguna qiimeynayey waxqabadkii wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed ee sanadkan sii dhammaanaya. Ilaa iyo shan wasaaradood oo ka tirsan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed ayaana ka warbixiyey lagana dhageystay waxqabadkooda sanadkan sii dhammaanaya ee 2016. Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga raadiyo SBC, Baydhabo.